Da'yarteenna maanta in badan oo ka mid ah tahriibkiiba aada looga qaylinaya. Tahriibka la tahriibinayo da'yartu ma aha mid lagu sugayo markaa waxa weeyaan Liibiya iyo dhulkaa, halkanuu ka bilaabmaa. Tahriibintu halkanay ka bilaabantaa, rumayso ama ha rumaysan. Waxaad arkaysaa ilmo yar oo da'yaroo gurigooda jooga oo waxa la xoogii aanan jirin baa maalinta dambe lagu odhanayo u dhaqaaqay. Yaa dhaqaajiyey? Yaa fikradahan keenay? Yaa ka daba shaqeeyey? Ninka oo gurigiisay mas-uuliyada ka saaran tahay, ooridiisa iyo ubadkiisa iyo inta uu mas-uulka ka yahay ayaa mas-uuliyada ka saaran tahay. Awlaaddaadu xaggay joogtaa? Awlaaddaadu yay saaxiib la tahay? Awlaaddaadu ma cibaadaysataa? Awlaaddaadu xidhiidhiyay la leedahay? Awlaaddaadu ma muslimdhibowbaa? Alxamda lilah, naxmaduhu wanastaciinuhu wanastagfiruh ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم من الفتن والضلالات. أيها المسلمون عباد الله، اتقوا الله تبارك وتعالى وراقبوه في السر والعلانية مراقبة من يعلم أن ربه يسمع ويراه. أيها المؤمنون، Walaalayaal, ugu horrayn dardaarankeenu wuxuu yahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala cabsidiisa ayaynu isu dardaarmaynaa. Taasi baynu adduun iyo aakhiro badbaadadeennu ku jirtaa. Walaalayaal, ummad walba iyo mujtamac kasta horumarkiisu waxa uu ku xidhan yahay da'yartiisa iyo hadba xaalkoodu siduu yahay. Raasamaalka u weyn ee ummada haysataa marka laga yimaado diinta waa awlaadda weeye. Ummadda horumarkeeda iyo hagaaggeeda iyo markaa waxa weeyaan waxay ku xidhan tahay da'yarteeda iyo hadba xaalkeedu sida markaa waxaweyaan uu noqdo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur'aanka kariimka wuxuu kaga warramay awlaaddu inay tahay nicmo ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala ku tilmaamay. Quruxda adduunye inay tahay Ilaahay subxaana wa tacaala mar kale tilmaamay. Mar kale Ilaahay subxaana wa tacaala Qur'aanka dhexdiisa waxa uu inagu faray inaynu nafteenna iyo ehelkeennaba sabab ugu noqonno inaynu markaa waxa weeyaan halaagga aakhiro iyo ka adduunyo markaa waxa weyan aynu ka badbaadino. Yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum wa ahliikum naara waquuduha annaasu walxijaara calayha malaa'ikatun ghilaadun shidaad laa yacsuuna Allaha maa amarahum wayafcaluuna maa yu'maruun. Dadkii iimaanka laga helo baa Alla yihi subxaana wa tacaala, naftiinna iyo ehelkiinnaba naar ka badbaadiya. Badbaadada Ilaahay baa haya, bimacnaa asbaabtay naar kaga badbaadi lahaydeen la yimaada, asbaabtaa baa Rabbi ilahi subxana wa tacaala. Mar kale Rabbi subxaana wa tacaala waxau idhi: almaalu waalbanuuna ziinatu alxayaati addunya waalbaaqiyaatu alsaalixaatu khayrun cinda rabbika hawaaban wa khayrun amala. Alle wuxuu uhi subxaana wa tacaala, xoolaha iyo markaa waxa weyaan awlaaddu waa quruxda adduunye, Alla yidhi subxaana wa tacaala. Mar kale Rabbi subxaana wa tacaala Qur'aanka waxau idhi: innamaa amwaalukum wa awlaadukum fitna. Xoolihiin iyo awlaaddiinuba waa imtixaan, waa laydinku jirabayaa. Xoolaa loo dhiibay qofka, awlaad baa loo dhiibay, labadaba xisaab ayaa u daba taagan, waana imtixaan. Awlaaddii muxuu ka yeelay? Ila ilmaha yari wuxuu dhalanayaa fidro iyo abuur wanaagsan oo shareecada waafaqsan buu ku dhalanayaa. Kullu mawluudin yuuladu cala alfitra, fa abawaahu yuhawidaanihi ow yunasiraanihi Aw yumajisaanihi. Rawaahu Muslim. Ilmaha yari fidro iyo abuur wanaagsan oo shareecada waafaqsan diin buu ku dhalanaya ilmaha yar. Labadiisa waalidunba waxaa laga yaabaa wanaagguu ku dhashay iyo fidraduu ku dhashay inuu markaa wanaag kale sabab ugu noqdo, ama uu ka dhigo yahuudi iyo nasraani, mid nasraani oo kiristan ah ama yahuudiya ama dabcaabud ah. Waalidka markaa ugu wacan oo leexiyey. Walaalayaal, in badan baa Rabbi subxaanahu wa tacaala Qur'aanka kaga warramay ambiyada Ilaahay oo Rabbi baryaya, qaarkoodna Ilaahay awlaad ay weydiisanayaan: "Rabbi laa tadarnii fardan wa anta khayru lwaarihiin." Nebi ambiyada Ilaahay ka mida baa Ilaahay weydiisanaya awlaad ayuu weydiisanayaa. Nebiyullaahi Ibraahim baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala mar kale ka warramay: "Rabbi ijcalnii muqiima asalaati wa min duriyatii, rabbana wataqabal ducaa." Ilaahu, aniya durriyaddeeda waxaad ka yeeshaa qaar salaada ooga. Bal adoo fiirso. Haddaba walaalayaal, awlaaddu qiimahaasay leeyihiin, oo waa nicmo, oo waa qurux, oo waa wax qofka adduunyada kaga hadhaya, oo hadduu ilmuhu wanaagsanaado waxa weeyaan ajri baa u soconaya aabbihii iyo waalidkii. Idaa maata alinsaan inqataca camaluhu ila min halaaa: sadaqatun jaariya aw cilmun yuntafacu bih oo waladun saalixun yadcuu lah. Rawaahu Muslim. Qofku markuu geeriyoodo, waxyaabaha ifka kaga hadhaya camalkoodii wanaagsanaa uu u soconaya ajri uga socdo waxaa ka mid ah cilmi uu dad baray, sadaqo jaariya u soconaysa, iyo ilmo wanaagsan uu adduunyada kaga tagay. Ilmo wanaagsan uu adduunyada kaga tegay. Intii uu geeriyooday ee uu iilka jiibsaday waalidku, ilmihiisii wanaagsanaa adduunyada uu kaga tegay baa u ducaynaya. Markaasaa wuxuu leeyahay qofkii aakhiro tegay, siduu nebigu ka warramay: "Annaa haada, xaggee baan ka helay wanaaggan iyo khayrkan?" Biistikfaarika waladika lak. Dembi dhaafka ilmahaagii adduunyada aa kaga timid Ilaahay uu kuu soo weydiinayo ayaad ku heshay. Awlaadda qiimaha lihi, walaalayaal, waxay mudan yihiin maanta inaynu aada uga war hayno. Da'yarteenna maanta inxiraaf badan baa ku dhacay. Qaarkood daacad iyo cibaadaadkii bay ka tegeen, qaarkood fikrado khaldan baa ka dhaadhacay, qaarkood waa tahriibeen oo dalkoodii iyo diintoodii iyo dadkoodii intaba waa ka tegeen. Markaasay badda madow galeen, markaasay halkaa ku halaagsameen, badday ku halaagsameen, iyagoo markaa waxa weeyaan u socda Yurub iyo dhul gaala, iyagoo u socda. Faqri waxa weeyaan shay markaa gaajo bakhtigu xalaal u yahay oo ay ka yaaceen ma jirto. Oo qof maanta markaa waxa weeyaan gurigiisii uga tahriibay oo uga tegey bakhti iyo macaluul uga tegey wuu yar yahay. Maxay u tegeen? Maxaa u sababay? Maxaa sabab ugu noqday? Bal inxiraafka da'yarta ku dhaca wax ka mid ah ayaynu insha Allahu tacaala tilmaami doonaa iyo xalka ay tahay. Waxaa xalka u ah, waxaa kow ka ah ilmihii iyo waladkii markaa waxa weeye inuu ku soo baxo wakhti firaaqo ah oo wax alla wuxuu qabtaaba aanay jirin. Cilmi diiniya ma barto, mid maadiya ma barto, camal markaa waxa weeye shaqaa ma qabto, xirfad kale ma barto. Wakhti firaaqaba ku soo baxay. Wakhtiga firaaqadii wuxuu keenaa qofkii inuu markaa waxa tubta iyo dariiqa toosan weydaarto. Maxaa yeelay dugaag badan oo markaa waxa weeye da'yarta markaa waxa weeyaan dhufsada oo ugaadhsada ayaa ku soo baxaya. Nabigeenuna calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay laba fursadood iyo laba xilli oo markaa waxa weeye nicmo qaali ah inay dadku ku kadsoon yihiin. Nicmataani maqbuunun fiihimaa kaiiru min annaas, asixatu walfaraaq, buu rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam, muttafaqun calayh. Laba nicmo dadka waa ku kadsoon yihiin. Nicmuu nebigu ku tilmaamay wakhtiga firaaqadee qofku gacanta gacan bannaan yahay, nicmuu ku tilmaamay rasuulku calayhi salatu wasalaam, laakiin dad badani waa ku kadsoon yihiin buu leeyahay rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Mar kale rasuulkeenu dardaaranaduu bixiyey waxaa ka mid ah firaaqaka qabla shuqlik. Firaaqada intaad hayseenoo mashquulin firaaqada ka faa'iidayso. Firaaqadaasi waxay keentay da'yar badan inay sabab ugu noqdaan fikrado qalloocan in markaa waxa weeyaan xaggooda inay u leexdaan, dad liita inay saaxiib ka dhigtaan, meelo aan wanaagsanayn inay maraan. Firaaqadaasaa markaa waxay sabab ugu ah. Idan waxaa muhima awlaaddeenna iyo da'yarteenna inaynu markaa ka war hayno oo wakhtiga waxbarashadu joogsatee fasaxa la galo, sidan haatan markaa fasaxa loo galay oo kale, in la jiheeyo ilmihii yaraa oo markaa dowraadka masaajidada ka socda iyo meelaha culumta laga baranayo kale in markaa waxa weeye lagu leexiyo, waalidkuna ilmihiisa saaxiib ka dhigto oo markaa ka agdhowaado oo uu la sheekaysto, oo ilmaha iyo waalidku aanay noqonin kuwa markaa waxa weeye kala go'an. Waxaa sabab u ah inxiraafka awlaaddeenna in badan oo ka mid inay leexdaan, qaar cibaadada inay ka tagaan, qaar inay tahriibaan.
Qaar ixtiraamkii dadka waaweyn ay ixtiraami lahaayeen meesha inuu ka baxo waxa sabab u ah, waa qodobka labaade, kala fogaanshaha waalidka iyo markaa ilmuhu ay kala fogaadeen, ama dadka waaweyn iyo markaa waxa weeyaan da'yartu markaa ay kala fogaadeen. Waalidku markaa uu quus soo istaagay oo xidhiidhkii wanaagsanaa ee ka dhexeeyey meesha uu ka baxay. Nebigeennuna wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam: kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raciyatihi, faalimaamu raacin wa huwa mas'uulun can raciyatihi, warajulu raacin fii ahli beytih wa huwa mas'uulun can raciyatih, waalmar'atu raaciyatu fii beyti zawjiha wa hiya mas'uulatu can raciyatiha, waalkhaadimu raacin fii maali sayidihi wa huwa mas'uulun can raciyatihi, fakullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raciyatihi, buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam xadiidka Ibni Cumar ee saxiixaynka ku jira: qof walba waxbaa la raaciyey, wixii la raaciyey baana la weydiin doonaa, shaygii la raaciyey baa la su'aali doonaa oo su'aal baa u taalla. Imaamka iyo boqorka iyo madaxweynaha iyo hogaamiyaha ummadda oo dhan baa la raaciyey. Mas-uuliyadda koowaadee ka saarayna waa mas-uuliyatu diin weeye. Cuncunka iyo cabbitaanka iyo hoyga iyo amniga waxaa ka wada horreeya diintaa ka horraysa. Haddii ummadda diintu markaa ay u hagaagto oo dadku dad akhlaaq leh oo diin leh oo ammaano leh oo Ilaahay ka cabsada oo tubta wanaagsan haysta ay noqdaan, duunyadana iyagaaba shaqaysan. Haddiise intaaba markaa waxa weyaan ay waayaan, duunyaday haystaan iyo daarahooda iyo dariiqyadooda iyagaa gacantooda ku burburin. Waa macruuf weeye taas. Idan mas-uuliyadda guud baa saaran, waxaana kow kaa mas-uuliyaddii diinta. Ninka oo gurigiisay mas-uuliyadda ka saaran tahay, ooridiisa iyo ubadkiisa iyo inta uu mas-uulka ka yahay ayaa mas-uuliyadda ka saaran tahay. Waa lagala xisaabtamaya. Awlaaddaadu xaggay joogtaa? Awlaaddaadu yay saaxiib la tahay? Awlaaddaadu ma cibaadaysataa? Awlaaddaadu xidhiidhiyay la leedahay? Awlaaddaadu ma muslim dhibowbaa? Ma kuwa dariiqyada joogsadaa? Ma kuwa dadka dhibaa? Ma kuwa moobilada la yaacaa? Ma kuwa akhlaaqdu ka xumaatayba? Ma kuwa markaa waxa weeye fikradaha qaldan qaatayba? Waa su'aal waalidka gaar ugu taalla. Waalidka waxaa laga yaabaa waalid badani intuu ubadkiisii dayacay inuu maqaaxi ka sheekaynayo, xisbiye iyo qabyaaladiyo ardaayo inuu ka sheekaynayo, meelo kale ka shaxayo, intii mas-uuliyadda gaarkii ka saaraydna inuu dayacay, inuu ku war helo uun maxay ilmihii oon meeshaba joogin ama cid kale markaa wax weeye raacay. Idan xidhiidhkii waalidka iyo ilmaha ka dhexeeyey oo xumaaday ayaa waxa weeyaan ka mid ah waxyaabaha markaa waxa weeye keenaya in markaa waxa weeye awlaadda da'yarta inay inxiraafaan oo markaa waxa weeyaan dariiqa saxdaa marka ay weydaartaan. Xidhiidhkii ka dhexeeyey dadka waaweyn iyo markaa da'yartu inuu xumaado, kii waalidkii kii da'yarta ubadkooda xumaaday. Nebigeennuna calayhi salaatu wasalaam waxau idhi: man lam yuwaqir kabiirana walam yarxam saqiirana falaysa mina. Qofka aan ixtiraamin kaayaga weyn een maamuusinayn qadarin, kaayaga yarna aan u naxariisan, naga mid maaha buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Bilaahi calaykum, masjidka markaynu imanayno, darsiga markaynu imanayno, marka aynu markaa waxa weeyaan soo soconno iyo markaynu sii soconno, intee baynu ku baraarugnaa da'yarteenna gidaarada fadhiya masaajidka halkiisa dambe? Baalashloo dhan baa fadhiya, baabuurtay meedhayaan, nin walba furihiisa. Rag badan baa furayaasha u dhiibay, rag badanna kabahay u dhiibteen, iska daa inay wax u sheegaane. Da'yar badan baa bariga iyo galbeedka iyo koonfurta iyo waqooyiga masaajidka fadhida. Waxaa laga yaabaa inuu waar inaga mariya, afgarana mayn leh. Yaa kuu sheegay in la afgaran waayayo? Quusta noocaasi iyo kala fogaanshahaasi wuxuu keenay da'yartuna inay cuqdad qaadaan oo ay u arkaan dadkan ka waaweyn inay iska weynaysiinayaan, inay kaba xaragoonayaan. Markaad la fadhiisataa dareemaysaa, markaad waraysataa dareemaysaa, markaad waanisaabaad dareemaysaa. Kaayaga yarka aanu naxariisan, ka qaldan ee inaga qalloocan, haddaynaan hadal dabacsan kula hadal, haddaynaan soo dhowaynin, haddaynaan u naseexaynin, ma cid kalaa samada uga imanaysa? Da'yarteen waxyaabaha markaa leexiyey waxaa ka mid ah oo dariiqa toosan weydaariyey saaxiibka xun. Saaxiibka xuni waa sun. Waxaa laga yaabaa qofka iska daa adduunyada mustaqbalka adduunye iska daaye, inuu xataa mustaqbalka aakhiro saaxiib xun uu qofku raacay inuu soo seejiyo oo maalinan calaacal waxba tarin uu ka calaacalo. Wa yowma yacadu addaalimu calaa yadayh yaquulu yaa laytanii ittakhadtu maca arasuuli sabiila, yaa weylataa laytanii lam attakhid fulanan khaliila, laqad adalanii can aldikri bacda id jaa'anii wa kaana ashaytaanu lilinsaani khaduula. Rabbi wuxuu kaga warramayaa suuratu Alfurqaan, waa dad aakhiro tegay oo calaacalaya. Waxyaabahay ka calaacalayaan u fiirso. Labada gacmoodba afkuu gashaday kii Ilaahay dulmiyey xaqiisa ee xaqa addoommaha dulmiyey, naftiisa dulmiyey.
Maalintaa calaacal weyn buu calaacalaya. Waxyaabuhu ku calaacalaya aayaadkaa lagu sheegay waxaa ka mid ah: yaa laytani ittakhadtu maca arasuuli sabiila, maan jidkii Nebi Maxamed dariiq ka dhigto. Yaa weylataa laytanii, shallaytadayda iyo markaa waxa weeyaan hooggayga iyo calaacalkayga buu leeyahay, maxaan hebel saaxiib uga dhigtay. Wuu magac dhabayaaba kii kodadiiyo karkaarka weydaariyey, tubta toosan weydaariyey adduunyada markii la joogay ayuu markaa waxa weeyaan ka calaacalaya. Waa maalina waxba calaacal waxba tarin, saaxiibkii xumaa weeye. Nebiguna wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, xadiidka Imaamu Tirmidi uu soo saaray: almaru calaa diini khaliilihi falyandur axadukum man yukhaalil. Qofku wuxuu la diin yahay saaxiibkii. Qofku ha iska hubsado cidduu saaxiib ka dhiganayo. Isku reer baanu nahay iyo isku xisbi baanu nahay iyo isku markaa waxa weeye meel baanu wax ka wada barannaa, dee lagulama saaxiibo qofka. Saaxiib wanaagsan oo caqiido wanaagsan oo akhlaaq wanaagsan oo ammaano wanaagsan, qof aad wax ka kororsanayso, qof markaa waxa weeyaan wanaagga xaggiisa kuu hagaya ayaa saaxiib laga dhigtaa. Mathalu jaliisi asaalix wa jaliisi suu ka xaamil misk wa naafiq lkiir. Faxaamil misk ima an yuxdiyak wa ima an tabtaaca minh wa ima an tajida minhu riixan tayiba, buu nebigu alayh isalatu wasalaam. Xadiidka saxaabiga ku jira, saaxiibka xun iyo saaxiibka wanaagsan wuxuu ku masaalay maxay? Meel udug iyo cadar lagu hayo oo waa saaxiibkii wanaagsanaa inaad ka iibsato inuu ku siiyo, iyo meel laxadaadka koobani halka aad joogto inuu markaa waxa weeyaan kuu mariyo, markaa waxa weeyaan cadarkaa, markaa waxa weeyaan udgoonka halkaa ka baxaya iyo udugaa iyo caraftaa wanaagsani inaad ku raaxaysato. Saaxiibkii xumaa ka warran, maxaa ku muxuu ku tusaaliyey rasuulku calayhi salaatu wasalaam? Kanaafikhulkiir buu meel dab lagu shidayo oo dab lagu hurinayo oo dab lagu shaqaynayo, buufima lagu wado, meelaha dabka lagu shaqeeyo bahasha lagu buufiyo, inuu dharku kaa gubto, maryahaagu gubtaan, iyo meena qiiqa iyo dambaskaas iyo dambaaburadaasi sakii afka inay kaa galaan, labada waxba kama dhaxayso. Waa saaxiibkii xumaa. Marka saaxiibka xun waa ka qofkii ilmihii wanaagsanaa kodadiiyo karkaarka weydaarinaya ee waxaanu hore u maqal uga sheekaynaya, maandooriyaashuu barayaa, xumaantuu barayaa, beentuu barayaa, xatooyaduu barayaa, boobkuu barayaa, dilkuu barayaa. Intuu qof xumi la saaxiibi lahaa, inaynu inagu ubadkeenna la saaxiibno, inaynu la ciyaarno, inay jiraan xilliyo si gaara aynu ula kaftanno awlaaddeenna, xilliyo aynu weydiinno bal waxyaabaha ku wareegaya ee hamigiisu yahay iyo waxa uu doonaya mustaqbalka inuu noqdo, inaynu kala sheekaysanno oo cidi markaa aanay inaga xigin, ila waa ubadkeenni iyo beerkeenniye. Aquulu maa tasmacuun waastaqfiru llaha lii walakum inahu alghafuur raxiim. Alxamdu lilahi calaa ixsaanihi washukru lahu calaa tawfiiqih والشكر له على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشأنه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه، صلى الله وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، ثم ما بعد. Walaalayaal, waxyaabaha inxiraafka iyo leexashada da'yarta sababta uga waxaa ka mid ah akhrinta ay akhrisanayaan kutubta markaa waxa weeyaan caqiidada iyo akhlaaqda dilaysa, ama meelaha laga baahiyo iclaamka ama baraha bulshada ama moobaa'ilada, markaa waxa weeye barnaamijkan markaa waxa weeye lagu wada xidhiidhayo ee baraha bulshada dhex socda, ayaa laga yaabaa inuu qofka sabab ugu noqdo inuu kodada iyo karkaarka weydaarto oo uu leexdo halkuu ka akhrisan lahaa kutubta nacfiga leh ee cilmiga ah, kutubta diiniga ah ee uu kow ka yahay Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisu. Wakhti wakhtiyada ka mid ah ayaa magaalo, waxaan filayaa, nin dhallinyaro abaa waalidkii iyo walaaladiiba gubay. Waa nin Soomaaliya, walaaladii iyo waalidkiiba gurigiiba ku gubay. Ma qof baa badbaaday mise laba? Wakhti hore ahayd. Dadkaa la waraystay, nin odaya ayaa wuxuu ku daray waraysigii iyo markaa waxa weye talooyinkii la bixinayay: war waxaan idin leeyahay buuhi, awlaaddiinna diinta iyo daacada Ilaahay kula dardaarma oo bara. Ilmaha yar waa qaboobayaa. U fiirso, da'yarta diinta ku fiican ee cibaadada ku wanaagsani ma aha kuwa inta badan tahriiba, ma aha kuwa dariiqada istaaga, ma aha kuwa markaa waxa weeye waalidkood culayska ku ah, ma aha. Laakiin da'yartii leexday ee laga warhayn waayey ayaa nooca u badan. Idan akhrisashada kutubta xun iyo markaa majallaadka liita, kuwaasina maanta aad bay u badan yihin. Buugaag baa waagii baryaba aad arkaysaa, laga yaabo inuu qofku iska sito. War yaa qoray? Hebel hebel baa qoray. Qaarna way inoo soo tarjumaanba. Kuwa luuqadda bartayna halkuu kitaab ama buug nacfila soo tarjumi lahaa oo xirfad laga barto Ama aqoon kaloo markaa nacfila laga barto ayaa wuxuu soo tarjumayaa qiso iyo markaa waxa weeye sheeko la alifay oo khiyaamo iyo wax isdabamarin iyo tuugo iyo dil ka tarjumaysa ayaa laga yaabaa inuu markaa waxa weye soo tarjumo oo maalinba qaybuu soo daayo, oo maalinta dambena ay la gaadho inuu aayaadkii Qur'aanka Kariimka iyo axaadiistii Nebiga calayhi salaatu wasalaam caqligiisa yaree daciifka ku miisaamo oo dhahdo taasina saasay tahay, taasina saasay tahay. Waa faham darra iyo jahli. Waxyaabaha keenaya inxiraafka da'yarta waxaa ka mid ah, ikhwaani fillaah, kudeeshada indhaha lah, taqliid ulacmaa. Saaxiibkii horunbay daba joogtaa. Inuu qofku ciduun iska dabagalo, iska jeclaado oo iska xiiseeyo. Da'yarteenna maanta markaad u fiirsato, in badan oo ka mid ihi waxa weeyaan arrintaa way ka aad bay uga muuqanaysaa. Kudeeshada indhaha lah ayaa ka mid a. Waxaa ka mid a qofku jahli diinta Ilaahay uu kaga sugan yahay oo aan wax badan diinta Ilaahay ka fahamsanayn oo u haysto diinta Ilaahay inay xorriyaadkii dadka markaa waxa weeyaan markaa waxa weeye wax badan oo ka mid a ay meesha ka saartay. Qaar badan baa saale xorriyaddiiba xorriyaddaa layga qaadaya. Waryaa xorriyadda kaa qaaday? Qofka muuminkaa xorriyaddiisu waa jaan go'an tahay. Hadalkiisa, tasarufkiisa, socodkiisa, intaba waa la jaangooyey. Xad baa Ilaahay u dhigay, tilka xuduudullah baa la yidhi subxana wa tacala, falaa taqrabuuha. Taasi waa xaddii Ilaahay dhigay, ha tallaabino, ha u dhowaanina. Waxa la xaaraantinimeeyey, waxa la xalaaleeyey, dee waxa la xaaraantinimeeyey wax iska koobanba, waxaad u kooban weeye. Marka fahamku ka leexday da'yarta in badan oo ka mid ihi ayay markaa waxa weeyaan inxiraafkaasi waxa weeyaan ku dhacay. Da'yarteenna maanta in badan oo ka mid ah tahriibkiiba aada looga qaylinaya. Tahriibka la tahriibinayo da'yartu maaha mid lagu sugayo markaa waxa weeyaan Liibiya iyo dhulkaa, halkanuu ka bilaabmaa. Tahriibintu halkanay ka bilaabantaa, rumayso ama ha rumaysan. Waxaad arkaysaa ilmo yar oo da'yaroo gurigooda jooga oo waxa la xoogii aanan jirin baa maalinta dambe lagu odhanayo u dhaqaaqay. Yaa dhaqaajiyey? Yaa fikradahan keenay? Yaa ka daba shaqeeyey? Sawtii beryihii hore la odhan jiray maaha, indho quraanjiyo arrin dowladeed toona lama arko. Ma indho quraanjo lagu eego dadka hadhiyo habeenba markaa waxa weeyaan guuro gelinaya, kaxaynaya amba bixinaya, toban tobankii labaatan labaatanka isku raacinaya. Dad baa halkan ka kaxeeya. Waa barnaamij takhdiid oo xidhiidhsan. Qaar la tahriibiyo iyo kuwo maandooriyo lagu dawaqiyo, xashiishad iyo vape cigarette wax la idhaa oo maalin dhaweed la keenay. Dadka Yurub ka yimid waxay ku leeyihiin waa ka mamnuuc waddamada gaalada, waa bahal yaroo intaa leeg, 10,000 oo qantuugo ama 10,000 oo kabashaa ku jira baa qaarkood. Haddii wixii la keeno warqad yarun loo sameeyo oon laysba weydiinba, maxaa ka dhalan karaa? Caafimaadka muxuu yeeli karaa? Akhlaaqda muxuu yeeli karaa? Dhaqaalaha muxuu yeeli karaa? Da'yarta muxuu yeeli karaa? Amniga muxuu yeeli karaa? Dee waa in la isweydiiyo wixii la keenayo oo aanay noqonin saylad furanoo habar waliba waxay doonto ay keento. Bal imanka dalka saa u eeg, wuu buux dhaafay dalku, dabinta u sarraysuu maraya, dabinta u sarraysuu maraya. Rumaysa ama ha rumaysan. Ma meel bilaacidaba meel walba soo cid Ilaahay ma dejino, meel walba cidma laha. Maxaa inaga meesha dalkeenna ka dhigay meelaan cidiba lahayn oo nin walba wuxuu doono u keeno? Mush macquul maaha, wax la caqli iyo sharci midnaba maaha. Markii ay bateen dadka soo galaytiga ee markaa waxa weeyaan aan wanaag u soconin ayaa waxaa batay drugskii baa batay, maandooriyayaashii baa batay, akhlaaq xumadii baa badatay. Waxaa badatay markaa waxa weeyaan cibaado la'aantii baa badatay. Maynaan lahaan jirin 10 sano ka hor iyadoo la tukanayo masjidka meel aan 2 mitir ka durugsanayn da'yarteenu inay ku sheekaystaan oo marka la dhaa war salaaddii baa la tukanayna ay qoonsadaan, maynaan lahaan jirin. Xaggay ka timi? Leesh? Waa in la isweydiiyo. Diintani waa diin dhinac walba hagaajisay, da'yarta hagaajisay oo waaweynka hagaajisay oo cid walba hagaajisay, cid walbana xaqeeda siisay. Marka haddaynu doonayno, baaraka allahu fiikum, innaga iyo da'yarteennuba inaynu hagaagno, waxaynu ku hagaagi karraa oo keliya Ilaahay subxaana wa tacaala diintiisa. Iyadaa caqiidadii wanaagsaneed ku jirta, akhlaaqdii wanaagsaneed iyadaa ku jirta, ammaano wanaagsan iyadaa laga helaa, iimaanka fiican iyadaa laga helaa, horumarka iyadaa laga helaa. Da'yartana waxaynu leenahay, da'yaray, dalkiinna aamina. Ninkii gabyayey wuxuu ihi, Maxamed Xaaji Cali wuxuu idhi, dadkan Yurubta wada doonayee yoolkii ka xumaaday waxa ay la sii yaacayaan waa yaqiin xumo. Xaqiiqo weeye. Risiqa Ilaahay baa haya subxaana wa tacaala. Ina Allaha huwa arasaaqu dulquwati almatiin.
Risiqa Ilaahay baa haya subxaana wa tacaala, asbaab Ilaahay ku waasiciyaana jirta. Biidni Illaahi tabaaraka wa tacaala khudbadda dambana kala soco. 10 qodob oo ka mid ah waxyaabaha Ilaahay addoommaha risiqa ugu fududeeyo ee ugu sahlo ayaynu biidni Illaahi tabaaraka wa tacala isdabagelin doona. Waa diin dhinac walba ka warrantay. Marka waxaanu leenahay da'yarta, waar dalkiinna aamina oo Ilaahay subxaana wa tacaala kalsooni ku qaba oo Rabbi subxaana wa tacaala tala saarta oo wakhtigiinna ka faa'iideeya oo cilmiga nacfiga leh ee diin iyo maadiaba barta, oo nin walba dalkiisa isagaa horumar gaadhsiiye. Halka aa ku yaacaysaan ee dabaqyadooda iyo daarahooda iyo dhirtooda aa aragteen, rag baa ka shaqaystaye, halkanaynu leenahaye dalkiinna aamina, naftiinnana ha halaagina. Xaq uma laha qofku naftiisa inuu dilo, ama tahriib ku dilo, ama sun ku dilo, ama maandooriye ku dilo, ama shay xataa ay u badan tahay inuu naftiisu markaa ay ku dhibaatoonayso inuu markaa waxa weeye siiyo. Walaa taqtuluu anfusakum ina Allaha kaana bikum raxiima walaa tulquu biaydiikum ila tahluka. Gacmihiinna ha isku halaagina Rabbi Ilahi subxana wa tacala, Ilaahay waa idiin naxariisanaya. Naftiinna ha dilina baa Rabbi Ilahi subxana wa tacaala. Markaa naftu waa ammaano, xaqna uma laha qofku markaa waxa weeyaan inuu markaa dhibaateeyo. Qofka halkaa geeyey naftiisii ee waalidkiina ka naxiyey, haddaad doonayso risiqu inuu waasax kuu noqdo, haddaad doonayso howlahaagu inay isku hagaagaan, aabbaha iyo hooyadaada agtaada jooga kuwaa baari u noqo, hadalkooda wanaagsan maqal, iyaga markaa waxa weye u samafal. Waxaa xaqiiqo ah oo aan shaki ku jirin in arrimahaagu markaa isku ka hagaagayaan. Nin waalidkii ka nixinaya oo aabbihii ka nixinaya oo hooyadii ka nixinaya oo ciddii ehelkiisa ahayd ka nixinaya meel ma gaadho. Qaar baa iyagoo taltallaabsanaya ka tegey dalka oo sidaa u boodaya sida faraska, waxaa lagu soo celiyey iyadoo rarab lagu sido ayaa lagu soo celiyey dalka. Baraha bulshadaynu ka daawanna qaarkoodoo rarab lagu sidoo la soo celiyey, meel kalena loogama imane, naxdintii waalidka un weeye. Cosobse intaad is leedahay naxdinta waalidka inaanay kugu dhicin. Uma saluu wasallimuu calaa rasuuli illaah imtihaala liqowlihi tabaaraka wa tacaala: ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. Allahuma salli cala Muxamedi wcala aali Muxamed kama sallayta cala Ibraahim wcala aali Ibraahim inaka xamiidun majiid. Allahuma baarik cala Muxamed wcala aali Muxamed kama baarakta cala Ibraahim wcala aali Ibraahim inaka xamiidun majiid.